Annaga brandingka dalka inaan kor u qaadno ayaan, oo magaca iyo karaamada dalka kor inaan u qaadno. Waxa ayaan daraa in nin xildhibaana uu la soo istaago maalin dhaweyto wasiiro iyo madaxdii dalka inuu ceebeeyo oo yidhaahdo dhulka waxaa lagu kala gadanaya, gorgortan baa ka socda madaxtooyadii, wasiiradii waxay rabaan bay gadanayaan, madaxdii dalku saasay samaynayaan. In nin xildhibaani arrintaas la soo istaago oo magac xumayn dalka uu sidaas ula soo istaago. In la ismucaarado waa la yaqaan, in wax qaldan oo xukuumadda iyo dowladdu wato, dowladdan dee waaba aaminsan tahay, maba ka mid ahanba, afka ha lays qabto cidna dhihi mayso. Wixii sixida platformsna waa leeyihiin, waana la sheegi karaa qofka muwaadinka, laakiin sidaas cad loogu soo dhiirado waa ayaan darro weyn iyo garaad yari weyn ayaan ku tilmaami karnaa inay arrintaasi ahayd. Xildhibaankaasna in tacbiirku uu ka qaldamay. Kuwa kaleoo yidhaahda ciidamadii baa soo jabay, ciidamada dhufaysyada ku jira oo shabaabkii 10 shabaab oo wada socoto guuraysa Xarardheere iska dhiibta weygii lasoo dhaafay. Yaa qasbay? Ma waxaa qasbay pressureka lagu hayo ciidankiiyo dul fadhiya, weerar maalin kasta ku socda. Way adkaysan waayeen, waa isu soo dhiibeen. Meel kastoo furin kastana saas isaga dhiibayaan. Nin baa soo istaagaya mas-uulah dalkan wax ka raba oo leh ciidankii waa jabeen. Waa ayaan darro kale iyaduna. Marka waxaa moodaysaa wixii aan sheegaynaba inaysan noo cabirnayn. Dalkanna waxaan ognahay rag mas-uuliyiina oo lacag lagu soo siiyey oo dowlado kale lacag ay soo siiyeen, oon haynaa factiskooda iyo xaqiiqdooda, oo maaragtay magac dil sameeya, biil ku qaata, magac dilkana qaad sameeya, biilna ku qaata. Waan ognahay taas, waana la ogyahay, waynays yaqaanaan dadkaas. Dadkaas inay dadka soo hor istaagaan ma ahayn, oo weliba Soomaali inay waxu sheegaan ayagoo la og yahay dowlad kale lacag inta soo siisay. Markaas saas leenahayn aniga dadka ku leebal gareeya dadka mayhi, laakiin xaqiiqo lahayo weeye in inta wax la soo siiyo, biil bil kasta u soo dhaco ah, meeqaad sheegtay, meeqaad dowladda iyo dadka ceebaysa, meeqaad dad wada socday kala firdhis, meeqaad doorashada hor istaagtay, doorashada dalka u socdo meeqaad hor istaagtay. Inta uu hadlo in leeg baa loo soo diraya. Waa kashifaynaa maalinkeeda. Hadday xishoon waayaan bannaankaa la soo dhigayaa, waana la kashifayaa. Annagu waxaan u joognaa brandingka. Anigu weligay waa mucaarada waa ahaan jira, waxna waa sheegi jir. Dowladda 100 mowqif oo dowladdan ka horreysay, intaasoo mowqif oo ay qaateen oo dalka ka qaateen oon garab istaagay baa jira. Intaasoo shuruuc oo ay keeneen golaha baarlamaanka oo sharciga batrool ka mid ah oo aan hor kacnay oo niri dalka horumarkiisaa ku jire ha laga horwareeya, kii doorashooyinkaa ka mid ah, horey ha loogu socdo, dalku qof iyo cod ha noqdo. Waxaa ka mid ahaa dowladaha Khaliijka markii go'aamada la qaatay oo dowladdeennu ay maaragtay mowqif ayiday, mowqifkii maana dhihin waa kala aragti duwantiine, mowqifkii baan la qaadanay, ku difaacnay. Waa inay kala socnaadaan marka waxyaalaha xukunka lagu kala ridanayo iyo dalka sumcadilkiisa inay kala socnaadaan. Dalkan waa la wada leeyahay, berri baa kursi u socotaa, laakiin waxaan ognahay qaarkood inay kursi u soconay, loona sheegay dowladaha ay u shaqaynayaan, ay u sheegeen kursi ku geyn mayno, laakiin intaanan ku ogolnaa, sandureertadaanaan ku ogolnaa, qaado kursiga hebel iyo hebel baan u wadnaa. Marka arrintaas runtii dee annagu waxaan u joognaa dalkan brandingkiisa inaan dhisno. Brandingkiisa qofkii dilayana waa ka celinaynaa, loo aamusi mayo oo lama dhahayo saas iyo saas waay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.